Adduunka koowaad, saynis yahanadu waxay filimaan wakhtiga saxda ah ee embriyaha bini'aadamka la gelinayo. Saynis yahanada ayaa markii ugu horeysay weligood duubay tallaabo muhiim ah oo u horseedaysa nolol cusub oo bini'aadam ah, dildilaaca sanduuqa madow ee koriinka hore iyo suurtogalnimada caawinta daaweynta bacriminta. Qof kasta oo bini'aadam ah oo maanta nool wuxuu mar ahaa wax ka badan unugyo sabaynaya horta ah oo raadinaya meel ku habboon oo loogu yeero guriga. Inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin, embriyahayadu way sameeyeen, waxay noqdeen mid ka mid ah jidhka hooyaday. Guushan, oo loo yaqaan implantation, waxay ku dhacdaa gudaha ilmogaleenka. Ilaa hadda, saynisyahanadu waxay qaadeen oo kaliya sawirro muuqaal ah oo ku saabsan dhacdada. Waxay qaadataa toddobaadyo ka hor intaan ultrasound ku arki karin wax kasta oo mugdi ah. Nidaam cusub ayaa hadda u oggolaanaya cilmi baarayaashu inay si dhow u eegaan habka la yaabka leh ee duulaanka ah. Duubista waqti-dhaafka ahi waxay tusinaysaa embriyaha bini'aadamka ee shaybaadhka si baan u gelaya matrix ku salaysan kolajka si loo abuuro dalool isku xidhka iyo koriin dheeraad ah. Markii ugu horeysay, waxaan awoodnay inaan daawano abuurka embriyaha bini'aadamka oo si firfircoon u socda, qoraa sare iyo bioengineer Samuel Ojos Negros oo ka tirsan Machadka Sayniska iyo Farsamada ee Barcelona, BIST, ayaa u sheegay Science Alert. Waxaan furnay daaqad marxalad horumarineed oo markii hore qarsoonayd. Tijaabooyinku waxay ka dhaceen shaybaarka, ma aha ilmogaleenka dhabta ah. Si kastaba ha ahaatee, madal ay soo saareen Ojos Negros iyo asxaabtiisa waxay dib u abuurtaa jawiga qaab dhismeedka saxda ah iyo nafaqooyinka uurjiifka ku deeqay si loogu tallaalo. Tani waa tallaabo muhiim ah oo si fudud u khaldami karta xaaladaha dabiiciga ah. Qiyaastii 60% ee uurarka guuldaraystay waxay dhacaan inta lagu jiro tallaalka ama wax yar kadib, taas oo ka dhigaysa marxaladda caqabadda muhiimka ah ee nolosha. Marka la barbar dhigo embriyaha jiirka, kaas oo kaliya u soo duulay shaxanka si kor ah, cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in uurjiifka bini'aadamku qoto dheer yahay oo si buuxda isugu duubaya matrixka kolajka. Teknolojiyadayadu waxay noo oggolaanaysaa inaan tilmaamno halka uu embriyuhu ka shaqeeyo, waxaanan ogaanay inay kusayso xog farsamo oo muhiim ah in la geliyo laguna soo duulo, ayuu yidhi Ojos Negres. Tani waxay ka dhigan tahay in daraasaadka jiirka ay nagu qaadan karaan oo kaliya ilaa hadda fahamka beeritaanka aadanaha. Embriyaha bini'aadamka wuxuu caadi ahaan beeraa 5 ilaa 6 maalmood kadib bacriminta, marka ukunta iyo shahwada kulmaan. Marxaladan embriyuhu waa koox ka kooban 100 ilaa 200 unug, aad bay u yar tahay in lagu arko iyadoo la isticmaalayo ultrasound. Waagii hore, tani waxay ka dhigan tahay in cilmi baarayaashu ay inta badan ka daawan karaan 5ta maalmood ee ugu horreeya koritaanka uurjiifka shaybaarka. Qaabka ilmogaleenka cusub ee ay soo saareen Ojos Negros iyo asxaabtiisa ayaa ballaariya daaqada, iyaga oo fidinaya fiirsiga uurjiifka oo dhaafsiisan marxalada koowaad ee hore. Tiknolojiyada waxaa loo isticmaali karaa sidii jel fidsan ama dhibicda si loo ilaaliyo abuurka embriyaha ee 2 ama 3. Marka blastocyst looga tago jel fidsan dusheeda, waxaa la arki karaa iyaga oo ku xidhan dusha kolajka kadibna ku duulaya. Waqti dhaafsanaanta embriyaha aadanaha. Ku dhejinta jiirka iyo embriyaha bini'aadamka iyadoo la adeegsanayo matrixka labood ee cusub. Marka la geliyo dhibcaha gudaha, dhanka kale, uurjiifku waxay u muuqdaan inay jiitaan fiilooyinka kolajka ee unugyada hooyada xagga xaruntooda, dib u qaabaynta bayada ku wareegsan. Qoraaga hormuudka ka ah daraasada Amliya Luise Godeu oo ka socota BIST iyo kooxdeeda ayaa qiyaasaysa in uurku jirku si uun ugu xidhayo deegaanka hooyada iyo unugyadiisa. Waxa uu derbiga ilmagaleenka samayn karo si uu taas uga jawaabo waa ka baxsan baaxadda daraasadda. Matrix ku salaysan kolajka laguma sameeyo iyadoo la adeegsanayo unugyada ilmogaleenka bini'aadamka, markaa waxay bixin kartaa oo keliya sawirka kala badh. Xadidaadaas, si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale bixisaa faa'iido. Halabuurka shaxanka waa la isku hagaajin karaa si loo arko sida embriyaha bini'aadamku uga jawaabo bayad kala duwan ama isku dhisyo laga yaabo inay hagaajiyaan tallaalka. Tusaale ahaan, iyada oo loo marayo wareegayaga Therapeutics iyo iyada oo lala kaashanayo shirkadda daawooyinka ee Grifols, waxaan soo saarnay borotiinka dheeraadka ah oo loo isticmaali karo xarumaha caafimaadka si kor loogu qaado heerarka tallaalka, ayuu yidhi Ojos Negros oo ah aasaasaha Therapeutics. Daraasada ayaa lagu daabacay Horumarka Sayniska.